Dhibaatada keenaya ama sawaabkay kaa nuqsaaminayaan ama Ramadaanka dhan bay kaa burinayaan. Marka kaa inaynu iska ilaalinno waa meesha la yidhi khayr waxba kaama dhiga, wixii dhibaataa iska ilaali. Marka bishan Ramadaan qofku hadduu soomo uu soomkiisa uu dhammaystirto, Ilaahay fadli weyn buu u ballan qaaday. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qof bish Ramadaan soomay asaga oo rumayn Ilaahay uu rumaynahayo ku soomay, Ilaahay ajri uu ka raadsanahayo dartiis u soomay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa loo dhaafay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa xadiidka rasuulku sidaasuu yidhi.
Allahuma salli wasallim.
Marka laakiin maxaa meesha ku jira? Iimaanan iyo wa ixtisaaban, labadaasaa hoosta loo geli. Iimaanan waxa weeyaan dee inaan ha lagu arko ha lagu maqlo ayaan ahayna, Ilaahay darti inaad u soomaysid. Midda labaadna inaadan qof kale waxba kaga doonayna, Ilaahay sawaab aad kaga raadsanaysa. Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiidkaas bishaaro weyn buu inoo hayaa uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Oo haddee wixii dembi aynu soo marnay wax fara badan buu ahaa, laakiin haddii laynaga helo soom xaqiiqo ah iimaanan wa ixtisaaban, bishaaradaasuu markaas ayaynu ku jirna. Marka aynu sheegno waxyaalaha Ramadaanka wax ka dhimaya, labay u qaybsamayaan. Mid waxa weeyaan mid Ramadaankii oo dhanba jebinahayo uu kaa burahayo, inaad soomanta aad ismoodaysaa mana soomani. Macnaa muftilaad baa la yidhaha, waa wax lagu afuro oo qofkii inuu barto iska ilaaliyo mooyaane laga yaabo inay maaragtay ay hoosta u soo galaan. Waxna waxa weeyaan waa waxaan soomka jebinayn, laakiin hawaabkii aad ka heli lahayd soomka ayaa kaa baaba'aya. Soomkaagii oo murduxan oon hawaabkii iyo mudaacafadii iyo khayrkii loogu talagalay lahayn ayaad helaysaa, laakiin lagu odhan maayo qadee soomkii waa kaa bureeya, lagu odhan maayo. Haddaan ku horrayno kuwa soomka jebiya, waxaa ka mid ah cayn wax muuqda oo meel joofkaaga ah ama meel joof la xiriirta gaara, waa lagu afurayaa. Joofkii muxuu noqonayaa? Masalan joofkii wuxuu noqonayaa waa maclooshii weeyaan ama feedhihii weeyaan ama maskaxda lafteedu joofkay ka mid tahay. Hadday ama sanka wuxuu ka galaan amay afka ka galaanay maskaxda gaarto, wax joof gaaray wey. Hadday hoos u soo degto oo ay soo gaarto caloosha iyo hunguriga ay soo gaartana joof weeyaan. Joof marka waxaa loo aqoon jiray wixii markay cuntadu tagto cuntadu isbeddesho, ama dawadu hadday tagto dawadu isbeddesho. Maanta keliya maaha, wamaa kaana dariiqan lidaalika waa la mid, wixii dariiq joof dariiq ula mida. Masalan hungurigan halkan hunguriga ah maaha joof, laakiin waa waddadii joofka wax gaarsiinaysay, wixii gaara waa lagu afuraya. Sanka kan joof ma aha, laakiin maskaxda ayuu wax gaarsiiyaa. Wixii ku libra sanka waa lagu afurayaa. Dhegtani jawf ma aha, wixii ayada galana waa lagu afurayaa, maxaa yeelay maskaxda dariiqeedii weeyaan ku gaarsiinaysay. Dabada qofka jawf ma aha, laakiin waa dariiqii gaarsiinayey, ama kaadi haysta ha noqoto xagga ibta amase xagga kaleeto ha noqotee, meeshii jawf bay gaarsiinayaan. Marka shay cayna oo muuqda oo jawf gaara, muxuu ka gaaray? Min manfad maftuux, meel furan yuu ka gaaray.
Joofna waa gaaray ama joof meel la xidhiirta yuu gaaray, sida dhegta iyo sanka iyo hunguriga aynu sheegayno. Waxaa la mida ibta. Ibta wixii gala waa lagu afuraya, joofna ma ah, maxaa yeelay kaadi haysta xaggeedii ayay dariiq u tahay oo halkaasay joof baa, halkaasaa joof ah. Intaas cayn baynu nidhi. Cayn maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay wixii aan cayn ahayn. Cayn waxaa la yidhaha waxa la arkayo. Cayntaasi weliba cayn min acyaani dunya inay tahay baa la rabaa. Haddii jannada cuntadeeda iyo ay tahay kuma jirto, maxaa yeelay meeshaanba laguu keeni maayo. Laakiin hadday dhacdo in karaamo qof loogu keeno, lagu afuri maayo, maxaa yeelay min acyaani dunyaa ma ah. Cayn waxaa ku baxay wixii kaloon cayn ahayn oo aad garato inuu joofkaaga gaaray, waxba kaa dhibi maayo. Maxaa ka mida masalan? Waxaa ka mid ah barafuunkiibaad sanka marsatay, markaasaad waxaad ka dareentay maskaxdaadii in caraftiisii ay sii marayso, lagu afuri maayo, maxaa yeelay cayn maaha waxa gaaray, waa riix weeyaan. Riixdu waxba ma dhibayso. Waxaa kaloo asaguna waxa dhibaynin, halkaanaad korkaaga yaad baraf iyo saarsaaratay, intaad kululaatay qabowgiibaad waxaad ka dareentay qalbigaaga dhexdiisii inuu qabowgii gaadhay, lagu afuri maayo, maxaa yeelay meel furan in wuxuu ka galaan baa la doonaya, ay caynna yihiin. Marka qabowgani cayn ma aha, caraftani cayn ma aha, ayaduna waa cayntay ku baxday. Waxaa kale oo ayadana aan lagu afuraynin wixii cayna laakiin khafiifa khafiifa, oo masalan maxaa ka mid ah? Dabkiibaad kulaalaysaa, qiiqiisiibaa kugu baxay, sankii afku kaa galay, maya, ma ku afuraysa. Lo'diibaad kaxaynaysaa, boorkeedii ayaa markuu kacay sanka kaa galay, xataa hadhow markaad xaakootaba boorkii aad soo xaakooti, ayaduna waxba dhibi mayso. Waxaa la mida badarkiibaad ama burkiibaad haadinaysaa, haadintii aad saas lahayd baa afka iyo sanka wax kaa galeen, ayaduna kuma jirto. Kuwa yowgaasoo dhan cayn ha ahaadeen, laakiin cayn lagu afuro maaha. Markaa dee tubaakadu maxay tahay? Ama sigaarka masalan, sigaarka iyo tubaakadu cayn lagu afurayo wey, maxaa yeelay cayn khafiifa sida qiiqa dabka la shidayo khafiif maaha, waa culusya. Masalan bahalka lagu cabo markaad fiiriso, lafta iyo qoriga lagu cabo iyo waxa ku dharooqan waad aragtay, meel kale kama imaanin, ayadunbaa ku dhiintay. Marka dhiinkaasay leedahay, waa lagu afurayaa sigaarkii haddii aad cabtid, amuu sanka kaa galo amuu afka kaa galo ood liqdid, waa lagu afurayaa. Tubaakadii sidaasoo kaleeto weeyaan. Marka qiiq laguma afuro. Dad baa intay maqleen yay bahalka la soo aadeen xaggiisa, waxay yidhaahdeen waaba qiiq oo qiiq laguma afuraa la yidhi, bul intay afkii sanka ka siiyeen, waxa kalean ka soomayaaye ee asaga waa iska wadanaya, ma isgeli karaan. Wuxuu caqli maahee, waa in sharciga lagu raaco wey. Waa tahay cayn markii aynu nidhi, waxaa kaloo shardiya meel furan inay qofka ka gashaan nidhi, dhegta, sanka, afka masalan, dabada, wax la mida. Maxaa ku baxay? Ishani meel furan maaha, waa awdan tahay ishan. Ishana dawo lagaaga shubay ama dacar baa lagaaga shubay, kharaarkeedii baad waxaad ka dhedhamisay ama macaankeedii yaad dhuuntaada ka dhedhamisay, lagu afuri maayo, maxaa yeelay manfad maftuuxa maaha ishu, xididadaas iyo bay un gaartay mooyaane, maaha meel maftuuxo lagu afuro maaha. Afka xaggee looga afuraa markaad wax geliso? Waxaa lagu afurayaa markii afka intuu ka tago makhrajka xa la yidhaaho, xa, xa. Markaad xa tiraaho meel bay ka baxdaa, sawdkeedu meel buu ka soo baxaa. Makhrajkaas xa la yidhaaho yaa u kala seero ah makhrajka daahirka iyo makhrajka baatinka.
Intii xa ka koraysa wixii gaara ku afuri maysa oo aad liqdid. Wixii xa iyo waxa ka hooseeya gaarana waa waxaynu leenahay waa lagu afuraya. Sanka wixii kaa gala waxaa lagu afurayaa intaa jilicsan, maarin baa la yidhaahaa, maarin. Intaa jilicsan wixii aan dhaafin lagu afuri maayo. Mar haddii adaygaas carjawda shaygu gaaro, intuu sanka kaa galo, waa lagu afurayaa isaga. Dhegta maxaa lagu afurayaa? Dhegta qofka adiga dhinacaaga taaganoo saa dhegtaada u dhugta, inta ishiisu ku dhacayso wixii ka sokeeya lagu afuri maayo. Wixii qofka dhegtaada sidaa u fiiriya ka shisheeya gaara yaa baatin ah oo lagu afuraya. Waxaa shardiga intaasoo dhan shayga inuu yahay shayga camdi inaad uu kuu galay. Maxaa ku baxay? Halmaan buu kuu galay, waxbaad cabtay, waxbaad cuntay, waa dhukayatay, sankiibaad biyo gashatay, soomkaba waa ilowsan tahay, waxba dhibi maayo. Nisyaanku waxba ma dhibo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax cuntaan amaad cabtaan idinkoo soomanoo halmaansan, soomkiina taam yeela, ha taam yeelo qofkaasi, fa inama allaahu atcamahu wa saqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soomkiisa ha iska watuy. Marka nisyaan ummadda nebiga looma qabto calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa yidhi, ina allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Wixii gaf ah iyo wixii halmaama iyo wixii lagu dirqiyey midna loo qaban maayo ummaddayda buuri. Waxaa kaloo la mida nisyaanka ikraaha. Qof baa mindi kuula soo baxoo yidhi, cuntadan cun, haddii kale waan ku dilayaa. Aar baad iska cuntay adiga oo cabsi darteed u cunaya, ku afuri maysa. Ikraah baa la yidhaaha, waa wax lagugu dirqiya, ikhtiyaarkaa ma aha. Marka nisyaan waa inuusan meeshii jirin, ikraahna waa inuusan jirin. Haddii labadaa midkood jiro waxba ma dhibaayo. Ikraaha waxaa ka mid a adigoo afka iska kala hayaa, diqsi duulahayaa dalaq afka kugu yidhi oo calooshuu kuu galay ama sankuu galay oo maskaxduu fadhiistay, ikraahu ka mid. Maadaa adigu gashaday isagaa meesha khasab buu ku galay mooyaane nina kaalama tashanin. Kaas waxba ma dhibaayo. Waxaasoo dhan waa ikraaha, xukumkiisay qabaan. Fariid wusuulu caynin mimaa yusamaa jawfan, wax jawf lagu magacaabo wixii inay gaarhaan ayaa shardiga. Waata labadaa shardi oo nisyaankaa iyo ikraaha unbaad ka saaraysaa. Ikhtiyaarka inaad ku qaadatay weeye, aan laguguna dirqinine aad xusuusan tahay soomka. Marka xaakadu iyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu afuraa haddii aad kas dee aad joof u gaarsiisay. Khaaquuq baa tidhi, markay meelaha soo gaartay kabacdi ayaa dib u liqay, waa lagu afuraya. Maxaa yeele waa shay ajnabiya wey. Laakiin caliyadaada lagu afuri maayo. Xaaka iyo caliyay kala yihiin. Xaakadu waa shayga ama maskaxda ka soo go'a oo adag ama xaggan feedhaha ka yimaada oo adag yaa la yidhaahda. Dhan uu ka yimaadaba haddaad celin weydo oo uu kor ka soo go'o ama hoosta ka soo go'o, waad iska tufaysaa. Laakiin mar kale haddaad isaga oo khaarij ka yimid aad daakhil ku celisid, waa lagu afuraya. Laakiin waa goorma? Waa markaad celin kartaa. Qaaqdii aad tidhi bay soo kacday, adoo celi celi islehbay ayay hoos ayay gashay, ikraahay ka mid tahay. Waxaad maara u haysa maaha adiga, wuxuu waa inaad awood u leedahay marka lagu leeyahay waad ku afuraysaa. Caliyadu ayadu waxba ma noqonayso hadday afka macdankiisa haddayan soo dhaafin carabka Carabka hoostiisa, bushimaha, qowlalada, intaasoo dhan intay ku dhex jirto haddaad liqdo mid waaweyn xataa oo caliye ah, waxba ma dhimayso. Laakiin markay afkaaga ka soo baxdo kabacdi hadday ku noqoto, waad ku afuraysa oo waad liqdid. Carabkaaga hadday ku jirto lagu afuri maayo. Carabkiibaa saas tiri matalan, bannaankaad u soo saartay, caliyaa fuusha, dib baad u celisay, waad liqday, waxba kaa dhibi mayso. Maxaa yeele carabku min macdini riiq buu ka mid yahay, candhuufta macdinkeeduu ka mid yahay. Laakiin bushimaha hadday soo fuusho halkaas mar macdinkeedii waa soo dhaaftay, haddaad mar kale ku celisana waad ku afuraysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaadan tufid badin. Buu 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 haddaad tidhaa khatar baad ku jirtaa. Bushimahanay soo fuulaysaa markaad soo tuurto kabacdina adoon garanaynin ama inay maaragtay dib kugu noqotaa laga yaabaa. Midda kale oon bay kuu keenaysaa candhuufta badanoo tufaysid. Lama tufo, maadaaba cunto kala haysa, jidiinkaabaad ku qoysanaysaa, maxaa isaga tufaysaa oo khatar isu gelinaysaaba? Jurdhuqda unbaa lagu hayaa, Ilaahay baaba kugu quudinaya subxaanahu wa tacaala. Marka candhuuftaada laguma afuro laleeyahay, shardi kalea la jira, waa inay daahir tahay candhuuftaada. Afkiibaa kaa najaasoobay, candhuuftaadii baa najaasowday, haddaad liqdo waad ku afuraysaa. Maxaa yeelay ajnabi weeye, candhuuf maaha, waa wax najaasooboo mutanajisa weeye. Laakiin waa loo cafiyey baa la yidhi qofkii lagu ibtileeyey inuu ciridka iyo carabka iyo ilkaha inuu ka dhiigo, qofka caado u leh waa loo cafiyey. Maxaa yeeley wixii lagugu ibtileeyo oo dhan oo Ilaahay kugu ibtileeyo waa laguu dhaafaya. Mar kastaba afkaagaa dhiiga, marka mar kastaba haddii lagu yidhaha candhuuftaada haddaad liqdo waad furaysaa, waxaa ka imanaysa inaadan soomin. Marka qofkii arrintaa lagu ibtileeyo loo yaqaano waa loo cafiyaa, laakiin intuu heli karo ha ka luqluqdo. Marka candhuuftaadu hadday najaasowdo iska luqluq, inta ka dambana liq markaas waay. Intaa aynu ku dhaafno wixii jawfka gaarahayey. Waxaa kaloo lagu afuraa, aynu raacino dabada xaggeeda iyo ibta, iyo ibtaas ama qof dumari ha lahaado ama qof nini ha lahaado, wixii ibta ka gala qori saa haddaad u geliso, far haddaad geliso, kulli waa lagu afuraya. Dabada sidoo kaleeto weeyaan, wax alla wixii kaa gala oo ikhtiyaarkaa ku gala waa lagu afuraya. Yayba gaarinkaadi haysta iyo meeshii shishaba yay gaarin, mar hadday qarsoomaan waa lagu afuraya. Masalan ninka wixii inta ibta ka gala qarsooma oo meesha dhex gala waa lagu afuraya. Waxaa kaloo lagu afurayo khatara oo layska ilaaliyaa markaad musqusha geshid oo saxaro adag aad dhigaysid oo cabbaar markaad wadwadid qaar soo baxo ay haddana dib kuugu noqoto, waa lagu afuraya. Maxaa yeelay markay soo baxday ajnabi bay kaa noqoto, markaa dambe shay cusub oo meesha la geliyey bay noqonaysaa. Hadday wixii iska kaa soo raaci waayaan, qori qaadoo inta bannaanka joogta iska reeb, yay dib kuugu noqonayn. Waxa daakhil jira waa waxaagiiya, waxba maahe. Waay, taasna waa la iska yara ilaaliyaa. Wixii inta kaa soo baxa dib kuugu noqonaya lama ogola. Marka haddii ay xagga kaaga soo bixi waayaan, inta bannaanka timid iska reeb, qori qaado. Markaa iska reebto inta kaleeta caafimaad wey, waa fiicanta. Waxaa kaloo lagu afuro waxaa ka mid a matagga kas aad isaga keento, adigii baa ismatijiyey, kas weeyaan, waad ku afuraysaa. Xataa ayaan qaar dib kuugu noqonin. Lugaha intaad meel kore saaratay oo afkii saas tidhi ayaad ismatajisay, markaas kugu noqon mayaan, ma ogta waad foorartaaye.
Saasba ha ahaatee waad ku afuraysaa. Ismatajinta lafteedaad ku afuraysaa. Maxaa ku baxay? Hadduu asagu ku khasbado adigoon adigu iska raadin ayuu ku soo dhaafay, maanta oo dhan ba wad haddaa rabtid, waxba kaa dhimi maayo. Maxaa yeelay ikraahii aynu sheegaynay ayuu xugum ku leeyahay. Matag meelaad jeceshahay kuguma sino weeye, umaba talin kartidba. Fariid, waxaa jirta mid la yidhaahdo cala naqsi iyo maxaynu nidhaahnaa, waa wax intaad daac intaad istidhaaho ayaa cuntadii hoos jirtay ku soo raacaysaa. Hadday mar makhrajulxaa soo gaarto dib ha u celi, soo daadi haddaad heli kartid. Haddaadan heli karinna maaro uma haysid. Hadday makhrajulxaa ka shishay ay joogto waa isla jawfkiiya, hadday dib u noqoto waxba kaa dhibi mayso, waxba kaa dhibi mayso. Marka ismatajintaasna waa mid asagana lagu afuro weeyaan. Adigoon wax cunin baad afuraysaa. Midka saddexaad aynu nidhaahno waxaa lagu afuraa jimaaca. Jimaac xaaskaagaba ha noqdo, cid kasta ha noqdo. Marka jimaacaas waxa weeye inta yara kirkirane xashafada la yidhaahdo kol hadday qarsoonto waad afuri, haddaad ninkii tahay, adiga ninkii haddaad tahay. Laakiin qofka dumarka ah xashafadoo dhan shardi maaha. Qaar ka midii hadduu galo way afuraysaa iyado, qaar ka mida hadduu galo. Markay istijoonayso haddii farta wax uun ka gaaraan way afuraysaa. Waa inay iska ilaaliso markay sooman tahay in maaragtay faraheeda wax ka gaaraan meeshaas daakhilka. Jimaacaasaa lagu afuraa. Fariid, maxaa u shardiya asagana? Waa inaad kas u yeelayso. Halmaan hadday tahay oo soomkiiba aadan halmaansanayn baad hawshii iska qabatay, waxba kaa dhigi mayso, maa ku afuraysa, sidii cuntadii oo kale wey. Haddii lagugu dirqiyo waa sidaasoo kale. Qofkaan u tag baa lagu yidhi khasab, haddii kale waxbaa ku gaaraya, sidaasaad u yeeshay, waxba kaa dhigi mayso. Kutubaha qaar baa odhanaya ikraaha waa lagu afuraya. Maxay sabab ka dhiganayaan? Dee ninku inuu macaansanayo mooyaane waxbaba u dhaqdhaqaaqi mayaan buu leeyahay. Waa markuu asagu damco. Marka hadduu asagiiba hoos ka jecel yahay waa lagu afurayaa bay odhanayaan. Culimmadaas qawi maaha, maxaa yeelay macaansigan iyo iilashadani waa dabci bashariya weeyaan. Adigu inaadan qalbiga ka raboon baa lagaa doonayaa mooyaane, marka jirkani istaabto waa dabci bashariya, qofkii inuu dhaqdhaqaaqo waxu istaagaan iyo waa dabeeco. Marka waa uu ku afura, kuma afuraayo hadday ikraah tahay. Waa maxaa soo haray? Inaad biyo kaa baxaan shardi maaha. Mar hadday xashafadu qarsoontaan nidhi, yaan biyaba kaa bixin, yuusan xataa kacsi iyo waxba yay la jirin, mar hadday intaasi qarsoonto qofkii waa afuray. Weliba hadduu garanayo kafaaro weyn ayaa korkiisa ku waajibaysa ninka, naagta waxba kuma waajibaan. Kafaaradaasoo noqonaysa inuu qof addoona xoreeyo hadduu heli karo, hadduu waayo inuu 2 bilood oo isku xiriirtoon maalin laga afurin inuu soomo isku xiriir 60 maalmood. Hadduu ayadana awood u waayo 60 miskiin inuu quudiyo, maxaa yeelay ramadaankaas qofka uu wadiyey baa yaa kafaaro laga saaraya. Laakiin Ramadaan markuu ku afuro weeye waxa kan isaga ah. Hadduu awal iska afuranaa amuu hadaayay biyo cabbay oo uu sidiisaba u afuranaa, ama uu musaafir ahaayoo dadka macduurka ah oo in loo afuro ay loo oggolaaday uu yahay, waa iska wadan karaa wixiisa, waxna ka dhihi mayso. Awalba ma soomanayni ee soomkii qof ku afuray baa la diidayaa jamaaca ka laftiisa, kafaara ku waajibaysa, wuuna afuraya, dembina waa raacaya. Wixii ka soo haray jimaaca weyn maxay yihi? Salsalaaxii iyo Shushumintii iyo waxaasi maxay yihiin? Waxa weeyaan kol hadday shahwadaadaba dhaqaajinayso xaraam bay kaata, ma bannaano. Taabashadan hadday shahwadaada dhadhaqaajinayso ama shumiskaani hadduu dhadhaqaajinayo shahwadaada, xaraam bay kaata. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin wiilaa u yimidoo wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ramadaanka xaaskayga ma shumin karaa? Markaasuu yidhi, maya, uma dhowaan karti. Oday baa u yimid, markaasuu yidhi, yaa rasuulallahi, xaaskayga haddaan shumiya ka warran? Laa ba'sa bu, inaan wax saasi u dhaqaaqayn buu ogyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin meel tegey waa. Marka shahwadaadaba wixii dhaqaajinaya ayaa la diidayaa, shumis noqoyaa, taabasho noqoyaa, wax kasta noqoyaa. Haddaad intaa shushumiso qofkii ama taataabatid, wax kale kuma adan samaynin, ayaa biyo kaa soo baxeen, waad afurtay, laakiin kafaara waajibi mayso. Dembi iyo kafaara, dembi iyo afur baa isugu kaa darmay. Waa taabashada, waad fiirisay, aragtidii adoon taaban bay biyo kaaga soo baxeen, ku afuri mayso. Maxaa yeele mubaashara ma jirto, aragtiduna dee waa daciif. Waxaa kaloo la mid a, waad fekertay, waxyaalaad ku fekerto, waxbaa qalbiga ku soo riday, tiibaa biyo kaaga yimaadeen, ku afuri maysid ayadana. Laakiin inuu caado u leeyahay mooyaane, hadduu qof meel maraysa dhugto inuu biyo dejiyo, ama hadduu wixii xalay soo xusuusto uu mina dejiyo, hadduu caado u leeyahay waa ku afuraya. Maxaa yeelay inay biyo ka soo baxaan buu yuu niyeystay ninkaa, waa is-yaqaanaa asagu inay ka imanayaan. Hadduu marka sheekadii sii wado, waa nin asagu biyihii iska soo saaray oo kale. Waxaa kale oo asagana waxyaalaha lagu afuraya ka mid ah istibnaha. Istibna waxa weeyaan gacantaada iyaad isku salsalaaxday, saasaa biyo kaaga yimaadeen, waad ku afuraysaa. Ama gacantaada ha noqoto, ama gacanta naagtaada ha noqoto, ama wax kasta ha noqotee, wixii biyo iska soo saarba ah oo dhanna waad ku afuraysaa. Jimaaca markaanu leenahay qof dumara inuu yahay shardi maaha. Xoolihii baa gelayo, daayeeradii baa gelayo, lo'dii baa gelayso, arigii baa gelayo, waa wax uun meel adiga oo meel saas wax ugu libriyey un weeye waxay tahay, waad ku afuraysaa. Waxyaalaha kaleo lagu afuro waxaa ka mid a oo soomku uu jabahayo haddii qofku la yimaado riddada, walciyaadu billaah. Qof baa soomanaa, diintii islaamku ka baxay, fag xeradiiba waa ka bood. Dee xeradiiba hadduu ka baxay, soom xaggee jooga? Soom baa jira. Waa hadduu haddana islaamka ku soo noqdo, ka kac, maalintaasi fasaadi, gaalnimaa dhexda ka gashay, wuu ridoobay qofkaas. Maxaa kale oo haweenka u gaara? Waxaa u gaara caadada, nifaaska, dhalmada. Qofkii say u soomanayd ayay yaa dhiiggii ku dhacay caadadaah. Marka qoraxdu sii dhacaysa hadduu ku dhaco bes wey, maalintaa fasaadi. Nifaaskii sidaasoo kale wey, dhiiggii nifaaska. Dhalmadii way foolatay, ilmaha ka soo baxay. Saddexdaasi dumarkay u khaas yihiin ayaga. Haddii iyadoo sooman saddexdaa midkood ku yimaado, way afuri, waa afurtayba. Waxaa rag iyo dumarka ka dhexeeya junuun. Waa waashay qofkiibaa waashay soomanaa. Mar hadduu waasho, in yarba ha noqoto waalidu ama suuxdintu junuunka hadday tahay mid junuun ka timid, walow laxda, maalinkaasi waa buray, waa fasaad. Maxaa soo haray? Xanuun baa ku qabtay, waad mirowda, macnaha waad miyir beeshay baa loo wadaa. Amase Daawaad cabtay, maskaxdaadii baa si noqotay. Labadaas laguma afuro oo soomkaagii waa kuu jiraa haddii ayan maalinta dhan ayan dhammaystirin, min asubxi ila alguruub. Haddaad muqmaa calayhi tahay amaad sakhraan tahay ama aad maaragtay caynkaas dawadaas la suuxday oo maalintiiba wax yar aadan soo miyirsanin, soomkaagu ma jiro. Laakiin hadday daqiiqad hadday soo miyirsadaan waa u jirtaa. Hurdadu maxay marka dhibtaa iyadu? Hurdadu waxba ma dhibto. Saad xalay u seexatay haddaad maqribkeeda ku gaartoodan marna baraarugin, soomkaagu saxiix wey, soomkaagu waa saxiix. Maxaa yeelay caqliga hurdadu way saamaysaa, iqmuhuna waa saameeyaa, junuunkuna waa saameeyaa, laakiin isku si uma saameeyaan. Waxaa la yidhaha aljunuunu yuziilu alcaqla, junuunku caqliga dhan buu zuuliyaa, meesha ka qaada. Waliqmaau yuqamiruhu, iqmuhuna caqligiiba meeshiisii joogu qasaa oo saafi ma aha sida maaragtay waa. Wanawmu yasturuhu, caqligii mana zuuliyo, takmiirna kuma sameeyo, laakiin wuu asturaayo. Qofkan dee waa hurdaayo, wax garan mayo, laakiin caqligii waxba ma gaarin, dabool yar ayuu korka saas hurdadu ugaga haysaa. Marka iyadu maalinka dhan haddaad hurdo waxba ma dhibayso. Meelihii aynu lahayn manfadka hadday wax ka gaaraan, haddaynu xoogaa ku noqonno, waxaa la rabaa biyihiibaa adoon u qastaynin kugu sidbaday. Waxaa la fiirinayaa biyahaasi maxay kaaga sidbadeen. Ma waajib baad gudanaysay markaad biyaha isticmaalaysay? Ma sunnaad gudanaysay? Mase bilaash bay ahayd? Haddaad ama waajib gudanaysay ama sunno gudanaysay, biyahana aadan ka sulliqin, waxba kaa dhibi mayso. Waajibka markaad gudanayso maxaynu ka soo qaadnay? Xalaa adoo janaabo qaba waaguu kuu baryey, ama maantaad seexatay janaabaa kugu dhacday, waad hurdootay, janaabaa kugu dhacday, adoo janaabadii ka mayranaya ayay dhegta iyo sanka iyo meelihii mamnuuca ahaa biyihii kaa galeen, waxba kaa dhibi mayso. Maxaa yeelay shay waajiba ayay ka yimaadeen adoo gudanaya. Waxaa kaloo la mid a haddaad sunno gudanaysa, waad weysaysanaysay, madmadadii iyo istinshaaqii iyo ayaad samaynaysay, adigu mubaalaqo ma samaynin, laakiin ayagaa kugu rooray dalaq ama qurjuc bay hoos kaaga yidhi ama maskaxday tageen, ayadana waxba dhibi mayso. Maxaa yeelay shay matluuba ee sunno ah yaad gudanaysa. Maxaa soo haray? Waxaan waajib ahayn sunnana ahayn baad samaynaysay, marka biyuhu kugu libreen waad ku afuraysaa. Duhurkii baad tidhi anigu waa iska qabowsanayaa, kulayl baa haya, biyihii baad liqday ama dhegtay kaa galeen. Haddeed markii hore horta yaa qubayso ku yidhi? Markii hore yaa kuu fasaxay? Waajib iyo sunno midna maad gudanayn, jaa'is bay ahayd, maca daalik waad ku afuraysaa. Markaas qofku intuu sooman yahaba inuu qubaysto isqaqaboojiyo lamaba rababa, inuu barafuun marsado lamaba rababa. Siduu cuntada uga soomay wax kasta oo naftiisa u raaxaynayo o dhan inuu ka soomaa la rabaa. Saabuunta lokuskaahoo udugga badan iyo barafuunka iyo midna ma isticmaalaysid. Markaad maqribka tukato ayay cuntaday kuula yay la imaanayaan, karaahay kugu noqonaya. Xataa rayxaanaha lama ursado maalinka jumcada, rayxaanta adoo sooma lama ursado. Waa naftiiba raaxadeedii weeye, nafta raaxadeediina waa tii laga xirayba intay sooman tahay. Waa inahaas ayaa mufdilaadka soomka mar haddii lagu dhufto uu burayo, wayogaasa ugu waaweyn, kuwo kalena waa la sii jiraan. Aynu u galno qismigii labaad